Ciidamada booliska gobolka Sool oo kaashanaya ciidamada militariga ayaa gacanta ku soo dhigay qaad tiro badan iyo gaadhigii siday oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana goob fagaaraha ku gubay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo soo dhoweeyey howlgalka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa ka warbixiyay howlgalkan.
Dee sida aad aragtaan, gaariga Land Cruiserka Leyl Calaawiga ah oo qaad laga soo buuxiyey ayaa ciidanka booliisku u fadhiisteen degmada Ari Caddeeye. Waxaa caawiyey oo, maxaan ku dhahay, ciidankii qabtay ka qayb ahaa ciidanka militariga, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska way ka wada howlgaleen. Howlgalka gaariga Leyl Calaawiga iyo qaadkii saraabaa lagu soo qabtay. Halkaa fagaaraha waataan ku gubnay hadda oo aad arkayseen. Sidaa uu duqa magaaladu sheegay, waxaanu leenahay dadka iska daaya. Wixii aanu qabanana waa gubaynaa, wixii gaadiidoo saaranna sidii maaragtay wareegtadu ay ahayd dee waa lala wareegayaa.
Maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, iyo gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa uga mahad celiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland howlgalkan ay sameeyeen, baaqna u diray bulshada gobolka iyo degmada Laascaanood.
Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay guddiga heer qaran ee kahortagga xarunka coronavirus 19, oo go'aanku ahaa wixii ka dambeeya maalinta Axadda Somaliland wax qaada inay yihiin kontrabaan, wixii soo galana ay ciidanka amniga iyo maamulku amar ku haystaan in gacanta lagu dhigo. Saaad arkayseen, haddeer waxaan gubnay qaadkii ugu horreeyey, waa maalintii koowaad. Howlgalkuna wuu sii soconayaa haddii la haydmo, ilaa iyo inta howlgalkan laga najaxayana wuu soconayaa. Markaan waxaan leenahay, oo nin walba Ilaaha ka baq, iska daa. Ninkii soo wadowna waxaan ku leenahay go'aankaaga ka noqo.
Waa maalintii koowaad aanu qaad qabanno. Amarkii guddidii ka soo baxay ee COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, amarkii madaxweyne ku-xigeenku akhriyey, isagoo afkiisa ku akhriyay aad maqlayseen, ee ahaa in qaadka la gubo, baabuurta saarana lala wareego. Maanta amarkaas Laascanood iyo gobolka Soolba waa ka fulay sida indhihiina u macalinkaa. Waxaan leeyahay annagoo amarkaa fulinayna, amarkaa muhiimadiisuna waxaa looga jeeda badqabka dadka iyo caafimaadka dadkeena looga jeeday. Jaadwalayaasha waxaan ka codsanayaa, hore maadarayaalow, dowladda go'aankeeda waa la qaataa, idinkaa la qaatay, xoogaal baad ahaydeen, meesha taagnaydeen, iska joojiya qaadka. Allihiin hadduu le niman islaama aad tihiin, qaadka inaga joojiya. Innagoo anoo amarkii fulinayna dowladda oo si rasmiya u fulinayna, tallaabo ka soo qaadan ciidamada qaranka iyo booliis iyo militariba waa mahad celinaya runtii. Howlgalkaasi ballaaran bay noogala qayb qaateen maanta, iyagaana soo qabtay gaadiidka iyo qaadka. Waa u mahad celinaya ciidanka qaranku. Ciidanka qaranku amar wuxuu ku haystaa meel kasta oo booliis iyo militariba iyagoo isku tiirsan, meel kasta oo jooga qaadka in loogu tago lagana soo qabto, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan idinku waaninayaa. Amarkaasna waa fulay. Laascanood baa timid, maayarka waa ag fadhiya, waad aragtaan, taliya qaybta waa u dhannahay, cidinooma maqna. Magaalada qaad laguma iibin karo dhexdeeda, magaalada dhexdeeda qaad laguma iibin karo, kabadha lama arki karo, waa u sheegna. Haddaanay doon dadku inay alaabtooda laga soo qaato oo aanay annagana hawl iyo dhibaatana sii gelinayn, warqaadka wareegta ka soo baxday, wareegtada ka soo baxday, wareegtada ka soo baxday qaadkaas warnala qaata.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.